Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay dib u furto wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaana uu ka hadlay Ismaaciil hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya muuqaalkiisu horta inuu noqdo muuqaal runtii ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya ay leeyihiin, ma aha mid dowlado kale ama dad kale ay hadilmiya iyagu wax dabada ka riixayaan. Sidaas aawadeed in hadilmiya foolka fool laysu arkaa waa aniga waxay ila tahay inay hadilmiya habboon tahay. Hadilmiya kolka lays arkayana in hadilmiyay as araggaasi uu ka dhaco hadilmiyay wadanka labada wadan gudahooda uu ka dhaco. Horta halkaas taas waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo hadilmiya opticska ambaba hadilmiyay siduu wadahadalku u muuqdo iyo dadweynaha dunida iyo mandaqada siday u arkayaan. Kolkay taasi dhacdo horta waxa arrin muhiim ah oo hadilmiya muxuu ahaa maanta geeska Afrika, Somaliland, Soomaaliya ay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan ayuu muuqaal soo wada jiita caalamka oo dhan yeelanay kolkay saa u dhacdo. Arrintaasi hadilmiyay sidaas tahay, mise haddana sida arrintaas loo gaari karaa maha wax sahlan. Waxay u baahan tahay geesinimo labada dhinac, runta hadilmiya iyagoo ku salaynaya arrinta laga wada hadlayo, aanay cidina hadilmiya ku gaban hadilmiya muxuu ahaa arrimo hadilmiya iska ah hadilmiya muxuu ahaa shareed iska ah oo hadilmiya runtii ka qaban kara wax ka qaban kara. Kolkaas hadilmiya horta inay wada hadal dhaco oo toos ah oo inuu ka dhaco hadilmiya wadanka ambaba ha noqoto wadanka Soomaaliya amba Somaliland hadilmiya ayaa hadilmiya muhiim ah. Somaliland ay u soo daadegto waaqica oo arrintan hadilmiya ictiraafkay rabtaa ma aha mid hadilmiya London iyo New York iyo hadilmiya meel kale yaale, wuxuu yaalaa soo Hargeysa iyo hadilmiya muxuu ahaa iyo Xamar. Waxay u yaalla weyna inay ka wada hadlaan.
Dhinaca kale, Ismaaciil Hurre ayaa xukuumadda Kulmiye ku eedeeyey inay dayacday deegaanada bariga Sanaag, waxaana uu ka hadlay safar uu ku yimid madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas deegaanada Badhan.
Runtii Cabdiweligaas imaanshuhu yimid horta daweynaynu ogaanaa hadilmiya waxyaalaha ugu muhiimsanuu meesha u yimid waxay ahayd inuu ka kaambeyn gareeyo doorasha hadilmiya muxuu ahaa uu gelayaa. Kolkaas hadilmiya doorashadiisiibaa horta meesha keentay. Ayaan darana waxa ah hadilmiya goboladaas Sool iyo Sanaag, amba xagga Puntland ha noqoto amba xagga hadilmiya Somaliland ha noqotee, wax looma qabtee hadilmiya waxyaalaha laga doonayo kolka ay dadka wax doonaya ay doonayaan in la doorto ayuunbaa la tagaa. Somaliland saasay u tagtaa waqtiga hadilmiya doorashooyinka. Maantana hadilmiya maxaa aniga waxay ila tahay Cabdiweligaas arrintuu haddii arrimuhu u yimid ma dhaafsana hadilmiya kambeynkiisa. Waa jirtaa hadilmiya mashaariic uu soo qaaday, mashaariicdana de waa loo baahan yahay oo dadkaa ka faa'iidaysanaya. Waxaana laga maarmaana hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland waxay ku hirdimayaan hadilmiya xagga Sool iyo Sanaag, waynu ogsoonahay. Puntlandna isirnimay sheeganaysaa, Somalilandna hadilmiya muxuu ahaa dee waqtigii hadilmiya xorriyadda la qaatay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadilmiya muxuu ahaa isku darsamay. Sool iyo Sanaagna waxay ka mid yihiin hadilmiya muxuu ahaa Somaliland. Sidaas hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya iska hor imadkaasaa jira. Waxaana laga maarmaana hadilmiya si degdeg ah dowladda hadilmiya Somaliland inay hadilmiya Badhan u tagto, dadka hadilmiya wax u qabanaya ay hadilmiya muxuu ahaa u qabato.
Ismaaciil ayaa sidoo kale ka hadlay xeerka kufsiga oo gudaha Somaliland ka dhex abuuray buuq, kaasoo culimmada iyo asxaabta siyaasadduba ay sheegeen inay ku jiraan qodobo ka hor imanaya diinta Islaamka.
Arrintaas anigu hadilmiya uma arko dhibaato weyn oo hadilmiya muxuu ahaa aan laga tallaabsan karahayn. Shareecaddu hadilmiya muxuu ahaa siday tahay de cidina hadilmiya muxuu ahaa kama tallaabsan karto. Waa shareecaddii, waa diintii Islaamka ee dadkan hadilmiya Somaliland ay hadilmiya muxuu ahaa guddigood wada aaminsan yihiin ku dhaqmayeen. Iyadoy sidaas tahay misna haddana aniga waxaa ii muuqata sharciga shuruucda noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin Hadilmiyey in baarlamanka un la geeyo amba guurtida un la geeyo amba dowladdu ay hadilmiye muxuu ahaa ka dooda un maaha. Waxa weeyaan dadweynuhu inay fursad u helaan intaan qaanuunka la samayn, intaan qaanuunka hadilmiye muxuu ahaa lagu dhawaaqin, inay iyaguna dooda ku saabsan qaanuunka ay hadilmiye ka qayb qaataan. Arrinta hadilmiye ka maqnayd meesha waxa weeyaan waa taas. Waxaana ila tahay hadilmiye si caadifada ka fog oo hadilmiye waddanka aan qas u keenin in hadilmiye arrinta halkeedii lagu soo celiyo, dadweynaha loo ogolaado hadilmiye muxuu waxay ka qabaan xukunka. Hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku de hadilmiye iminka wuu mariyey, madaxweynuhu wuu saxeexay. Habka hadilmiye dowladnimo ee aynu hadilmiye ku dhaqanana waxa weeye kolba hadduu qaanuun halkaa gaaro horta waa qaanuun, laakiinse qaanuunkii waxaa ka soo ka hor yimid mawjad dadweynihii ah iyo culammadii hadilmiye muxuaha diinta, labaduba waa ka hor yimaadeen. Sidaas aawadeed in qaanuunka hadilmiye dib loo soo celiyo, hadilmiye maxkamadda sare ayaa hadilmiye muxuu ahaa awood u leh inay tidhaahdo qaanuunkani dastuurkiibuu ka hor imanayaa. Aniga waxay ila tahay arrinta in la dejiyo oo aan hadilmiye xasaasiyad iyo siyaalo hadilmiye muxuu ahaa dadka caadifadoodun kiciyo haddana aan waxba qaban. Waxa weeyaan waa qaanuun baa hadilmiye meeshii yimid. Qaanuunkana kolka la doonaya in la bedelo wuxuu leeyahay hab loo raaco lagu bedelo. Waxa hadilmiye loo sameeyey dowladdu ay saddexda qaybood u tahay ee hadilmiye maxkamadda sare ay u taagan tahay. Kolka hadilmiye qayb dowladnimo hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadii ka mida ay wax ku dhaqaaqdo, laakiinse waxaase aanu hadilmiye dastuurkii waafaqsanayn, dee inay iyadu soo gasho meeshay dabeedna saxdo.
Gabagabadii Ismaaciil waxa uu soo jeediyey inay xukuumaddu u dhaga nuglaato cabashada ay qabaan iyo jabhadaha ay hogaaminayaan korneyladu oo sheegay inay ka goosteen ciidanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxay taallaa qaab dhismeedka ciidanka. Hadilmiye nimankan dhallinyarada ee ciidanka ahaa ee cadhooday waxay ka cadhoodeen hadilmiye muxuaha maha Somaliland oo ay diidan yihiin, maaha hadilmiye horumarinta hadilmiye Somaliland. Waxay leeyihiin hadilmiye dhinaca ciidanka ayaa khalkhal ku jira aanna siinahayn xuquuq aanu hadilmiye leenahay. Aniga waxay ila tahay arrinta in halkaa laga eego, la dejiyo, aan hadilmiye muxuu ahaa eryad iyo hadilmiye dagaal hadilmiye aan la bilaabin. Cidna dan uma aha, Sanaagna dan uma aha, Somalilandna dan uma aha. Hadilmiye muxuu ahaa kolka waxaa loo baahan yahay arrinta halkay dhibaatadu taalla in hadilmiye la eego, dhibaatadaa wixii laga qaban karaya la eego. Siyaasadda ay hadilmiye maxaaha loo fiirsadana, hadilmiye muxuaha siyaasiyiinta hadilmiye la yidhaahdo haddaba arrimaha waxbaa laga qabtay, idinkuna ka howlgala. Hadilmiye muxuu ahaa nimanka dhalinyarada ee cadhooda de sidii hadilmiye cadhadana looga biin lahaa, wadankana hadilmiye khalkhal hadilmiye ku yimaada looga hadilmiye badbaadin lahaa. Taasna hadilmiye waxaan hubaa inay cid walba diyaar u tahay, siyaasiyiintu inay diyaar u yihiin hadilmiye muxuu ahaa weliba siyaasiyiinta ay kasoo jeedaan hadilmiye nimankaa cadhooday iyo degmooyinka deegaanada hadilmiye ay degan yihiin. Kolkaas arrinta aniga waxay ila tahay kolkaas hadilmiye mushkila timaado, haddii aanad u dhaadhicin dhibaatadu halkay ka socoto, waxaa laga yaabaa inaad hadilmiye maxaha garan weydo si aad xalbaba u keento, oo wixii kolkaa jiray ay noqoto wax aad iyo aada uga ballaaran oo goodho meel laga soo qabta la waayo. Aniga waxay ila tahay weli waxaynu joognaa marxalad arrintaa wax laga qaban karo, waana hadilmay ahamiyad kolkii laga hadlayay arrintaa hadilmiye muxuaha Ceel Afweyn, waxa ahayd in arrintaasna hadilmiye muxuaha lagu daro.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.